Dhowaan ayay ahayd markii ay dagaalla ka soo cusboonaadeen xuduudda u dhaxaysa labada deegaan ee Oromada iyo Soomaalida, gaar ahaana Baabili iyo nawaaxigeeda. Waxaana dadkii degganaa Baabili, Erar iyo nawaaxigeeda soo gaadhay khasaare xoog leh oo saameeyey noloshii dadkii ku dhaqnaa aaggaasi, maadaama oo guryahoodii laga gubay, hantidoodiina laga dhacay. Haddaba TV-ga dalka u kurgalay dhacdadii halkaasi ka dhacday ayaa soo bandhigay qaabka ay wax u dhaceen, waana kuwan qaar ka mida dadkii ka soo barakacay deegaanka Oromada, iyagoo afka Oromada ku hadlayana sheegay in lagu yidhi: "Naga dhex guura, maadaamaad asal ahaan Hawiye ka soo jeedaan oo aad Soomaali tihiin." Dadkanina ma aha dad afka Soomaaliga yaqaano oo Soomaali la deganaa ama ku dhex koray, ee waa dad weligoodba Oromo dhex deganaan jiray oo iyaga uun ka tirsanaa. Waxa ayna dadkani qirayaan in si cad loogu yidhi: "Dhulkan aad degan tihiin ka guura oo orda, Soomaalida dhul u doonta."
Kan addaan nama qoodu.
Waxa annaga labadayada dhinacna kala kaxeeyey ee dhibkan keenay waa dad nabadda aan rabin oo cadow ah, laakiin annagu waxaannu ku dhalannay oo aannu weliba ku kornay gudaha deegaanka Oromada. Dadka laakiin rashbaddan wadaa waxa ay nagu yidhaahdeen: "Idinku waxaad tihiin Soomaali oo waxa aad ka soo jeedaan qabiilka Hawiye, sidaa darteed halkan dhulkuma lihidiina iskaga guuroo orda, Soomaalidiinna u tega." Markaasayna soo barakiciyeen. Wixiina gaadhay waa wax laga naxo.
Wuu dhibayaa af Xabashigu, ma og tahay? Horta dhibka annaga na soo gaadhay, walaali, kuma sheegi karo. Soomaali weyn haddaan nahay annagu, intii hore horta Soomaalinimo isumaanaan garanaynin. Awowka awow Oromiyaan ku dhex dhalanay, dad Oromaha baan ismoodaynay. Waan kala guursan jiray, gabdhaha annagay guursan jireen, gabdhahoodaan guursan jiray. Laakiin ha noqotee shici ma ahee, dawladii horta ubadkiisa Aabbi iyo hooyuunbaa ceshan kara. Dawladi nagamayna celin kari waayin dadkeeda, iyadaa noo garab taagnayd intii dadkanaga la gowracayay, intii dadkanaga la marinayay. Iyagaa hubka intay qaataan xagga dambe ka taagna dowladda Oromiya. Iyadaasaa noo gashay. Annagu maanta mooyaane shicib baa noo galay maba odhan karno. Dhibkana soo gaadhayna maba sheeg sheegi karo walaale. Dhib maanta aan soo sheegi karin ma aha. Anu calooshaydu waay boog. Dadkanagii oo dhan, dadkaad aragtay inay dowlad caalamkoo dhami arkay, dadkan anu la dhashay, walaalahay iyo dadkayga bay ahaayeen. Horta ma sheegi karo.
Wada noolaanshahaasi waxaad leedihiin shacabku wax nooma geysan. Arrintani waxaa ka dambeeya leedihiin dowladda. Marka waxaa iyadoo kooban, haddii mar adigu dowladnimo hadday saa ku geysteen, xiriirkiinnii shacabnimo say ahayd?
Horta waan idin salaamaya dhammaantiin.
በመጀመሪያ ጊዜ ሁላችሁንም አመሰግናለሁ።
Martida noo timid iyo dadkiisii jooga dhammaan way salaamayeen.
ሁላችሁም እዚህ የእኛን ትምህርት የመጣችሁ እንግዶች በሙሉ አመሰግናለሁ።
Haddaan kelimooyin yar yara ku daro,
አንዳንድ አጠር አጠር ያሉ ነገሮችን መናገር እፈልጋለሁ።
Meesha waxaa ka dhacay
ዛሬ የተከሰተው ክስተት
wax la soo koobi kara maaha.
በአጭሩ መግለጽ አይቻልም።
Itoobiya wax weligeed ka dhacay maaha.
በኢትዮጵያ ምድር ላይ ተከስቶ የማያውቅ ነገር ነው።
Waxaan taariikh ahaan idinku soo qabanayaa.
ይሄ በታሪክ ላይ መጠቀስ ያለበት።
Maraykanku waaguu Jabaan ku riday nukleerka,
አሜሪካ በጃፓን የወረወረችው ኒውክሌር
taariikhda waad haysaane.
ያው በታሪክ ሁሌ እንደሚዘግበው ሁሉ
Shacabkeennii nukleer baa maanta lagu riday.
እኛ ህዝብ ላይ የደረሰው ይሄ ነው።
Shacabkeennii waa la xasuuqay.
ህዝባችን አልቋል።
Dhibaato adag baa shacabkeenna ku dhacday.
ህዝባችን ላይ በጣም ትልቅ መከራ ደርሷል።
Wax Itoobiya xaaraan ka ah baa maanta la sameeyey.
በኢትዮጵያ ውስጥ ወንጀል የነበረ፣ ክልክል የነበረ ነገር፣ ተደርጎ የማያውቅ ነገር እኛ ላይ ተከስቷል።
Wax shaar la taabtay lagu soo qaadi karaa maahe.
ልብስ መንካት ትንሽ ነገር ነው።
Carruurteennii waa la gowrgowracay, hooyooyinkii waa la gowrgowracay, aabbayowgii waa la gowrgowracay, manjaa lagu qalay.
አባቶች ታርደዋል። በመንጫ ነው የታረደው።
Xasuuq baa ku dhacay waddankeenni.
ጭፍጨፋ፣ ትልቅ ጭፍጨፋ
Nukleer baa lagu riday.
እንደ ኒውክሌር ጭፍጨፋ።
Meel carruurtii hooyooyinkooda lagu gowracay. Dadkeenni waa u baaba'ay dadkeenni.
Maxaa sababa marka
Sababta waxaa u ah ciidamada fadnooda la yidhaahdo ee Oromiya ay xukumaan baa dadkeenni baabi'iyey.
ትልቁና ዋነኛው ተጠያቂ ብለን እኛ የምንወስነው የእነሱ ፈጥኖ የሚባለው አካል።
Shacab dadka ma laynin.
ህዝብ ህዝብን አልገደለም።
Dadka madax baa laysay.
አመራሮች ናቸው ይህን ነገር ያደረጉት።
Haddaan taariikhaan idiin taabto dhibaatada Oromiya daadkee dadka gowraca bilowday.
በመጀመሪያ ጊዜ ገና ሀ ብሎ ማረድ ሲጀመር
Abaadhullaa Gamada maalintuu waftiga ku baxay
አባዱላ ገመዳ መግለጫ ወጥቶ ከወጣ ጀምሮ
ee uu shirka ku maray gobollada Oromiya dhammaan,
በአባዱላ በጉብኝት ሲያካሄዱበት እነዚህ ወጣ ብሎ ጉብኝት ሲያካሄዱ በነበረበት ሰዓት ላይ ከዛን ቀን በኋላ ነው ማረድ የተጀመረው።
gowracu dharaartaasu bilowday. Haweenka mardooxi maalintaasi bilaabatay.
ሴቶችን መድፈር የዛን ጊዜ ነው የተጀመረው።
Haddii aad federaalkii tihiin,
እናንተ ፌዴራሎች ከሆናችሁ፣
hadday dowlad federaali oo maanta taagan oo saxi jirto,
ትክክለኛ የሆነ የፌዴራል መንግስት በዚህ ሰዓት ካለ፣
wasiirka warfaafinta Itoobiya
የኢትዮጵያ ኮሚኒኬሽን ቢሮ ኃላፊ
iyo wasiirka iyo afhayeenka baarlamaanka Abaadhulla Gamada
እና የአፈ ጉባኤው አባዱላ ገመዳ
geedka noostiisa noo keeno, sharciga noo hor keena.
ዛፍ ስር ህግ ስር
Arrintaasa
In yar hadda Jamaal ku bilaabo. Annaga iyo Oromadu in yar waxaan kuu sheegay, anu oday baanahay, wax ma qorin. Cabdiwaaxid Maxamed Cabdi baa la yidhaahdaa.
አብዱላሂ መሐመድ እባላለሁ።
Anigu taariikh iyo far ma qoray, in yar dhibaatadan kuu sheegi.
ታሪክ መጻፍም አልችልም፣ መጽሐፍ አልችልም።
Oromadiiyo annagu xaq baan isku lahaynoo walaalaan ahayn 200 oo sano.
እኛና ኦሮሞ ከ200 ዓመት በላይ ወንድማማቾች ነበር።
Walaalaan ahayn.
ወንድማማቾች ነበር።
Waan wada cunaynay, waan wada cabbaynay.
አብረን እንበላ ነበር፣ አብረን ተጋብተናል።
Waan isguursanay dhe. Afka waan isnaqaanay.
በቋንቋ እንገናኛለን።
Kow dhibaato hadda ka hor naga dhex dhacday Xayli Sillaase, Dargidii waan wada joognay, midun baan hayn dhe.
ከኃይለ ሥላሴ ጀምሮ ከደርግ ጀምሮ በመካከላችን የነበረ ችግር ነበረ።
Waxaanaan weligeena qalbigeenna ku jirin baa yimid dhe, oo waa waxaanay nagu maagtay, hadda garan mayna dheh.
አሁን የተከሰተው ነገር ምን እንደሆነ አላውቅም። ምንድን ነው ልባችሁ ውስጥ የገባውና ይሄን ያህል እንደዚህ አይነት
Weli nooma dhaadhicin Oromo waxay nagu qaliyey, nagu dili.
እስካሁን ድረስ ግልጽ ያልሆነ ነገር ኦሮሞ እኛን የምታርበት ምክንያት ብቻ ነው።
In yar haddaan ka soo maro Oromada dhibaatada naga dhacday.
በኦሮሞ በኩል የደረሰብን ጉዳት
Gabadh 8 bilood halkaa intay iskaga taagtay uu makaankii ilmuhu bannaanka u soo dhacay, yayna naftuna ka bixin, ilmuhuna halkaa jiibsaday, wayna soo martay dheh.
በሕይወት ዘመኔ በዚህ እድሜ አይቼው የማላውቀው ትልቅ አስነዋሪ ነገር የ8 ወር እርጉዝ የነበረ ሴትዮ ሆዷን ረግጠዋት ልጁ ውጭ ወጥቶ ሴትዮዋ ነፍሷ ሳይሞት ልጁም ሳይሞት ይሰቃየች የነበረ ሁኔታ በዓይኔ አይቻለሁ። በዚህ እድሜ አይቼው የማላውቀው
Daqsiga iyadoo iska celiyo tukuhu waaqdahayoo jululidu ay dhufanaysa, makaankii ilmuhuna halkaa jiifaan dul nimid dheh.
እኔ በእድሜ የደረስኩበት ልጅቷ ሴትዮዋ መከላከል አቅቶት ልጅቷ ጭሉሌ ማለት አሞራ ልጇን እየበላባት እሷ መከላከል በማትችልበት ደረጃ
Naftuna ku jirtay gacanta saa isagaga celin, naftuna saasay dugaaga isaga celinaysay.
እድሜዋ ማለት አቅቷት ዝንብ ማራገጥ የምታረግበት ሂደት ውስጥ ነበረች።
Naftuna ku jirta dhe.
ህይወቷም አላለፈም ነበረ።
Kow Oroma siday noo gashay ka mid nahay dhe. Laba waxaan soo gaadhay dhe.
ይሄ በእድሜ የደረስኩትና አስከፊው ነገር ነው።
Dadkan la qabiyaad arkaysid annaga aroos buuba noo yahay, dhib ka badan baa jira dhe.
ማረድ ለኛ እንዲያውም ሰርግ ነው፣ ትንሽ ነው። ከዛ ነገር አለ፣ በጣም ብዙ ነገር አለ።
Waaba la wada maqlay Intaydaan maqal baa ka daran dhe.
እናንተ የሰማችሁት የሚበልጠው ያልተሰማው ነው ከባዱ።
Saddex wiil, saddex nin oo Soomaaliya oo jooga oo aniga walaalkay ka mid yahay oo qayili yaa la qaaday, 150 jawaan qaadaa la baneeyey, waa lagu riday dhe.
የሶስት ወጣቶች አንዱ የኔ ወንድም የሆነ ወስደዋቸው ከነነፍሷቸው መሬት ውስጥ ቆፍረው ከነ ህይወታቸው ቀብረዋቸው።
Iyagoo nool. Gacmaha saasay u xidheen.
እጃቸውን አስረዋቸው።
Lugahana way xidheen.
እግሮችን አሰሩ።
Jaad iyo sigaarkiina way hor dhigeen.
ጫትና ሲጋራም ፊት ለፊት አስቀምጡላቸዋል።
50kii jawaan bay dhex geliyeen, booshiba ku rideen.
ቆፍሮ ነው ጉድጓድ ውስጥ በ50 ከነ ህይወታቸው ቀበሯቸው።
Iyagoo nool bay ku aaseen dhe. Oromo waxay sida noogu dili waa kow e ma anaan arag, ma jirin, waxaan nagama dhexayna, waan yaabanahay dhe, waxaan wuxuu ka yimi.
በህይወት ዘመናችን ኦሮሞ እንደዚህ አይነት ጭካኔ እኛ ላይ ሲፈጽም የመጀመሪያችን ነው።
Nooma dhicin weli.
አላወቅንም። በቃ ምክንያቱም
Lix haweenay qabteen oo nool.
ስድስት ሴቶችን ይዘው ነበረ።
Waa waxaan indhahayga saaray dhe.
በዓይኔ ያየሁትን ነው የምነግርህ።
Hal gabadhaa uur le dheh.
አንዷ እርጉዝ ነበረች።
Tii way reebeen dheh.
እርጉዟን አስቀሯት።
Ma baastaan idiin karinaa, ma bariis baad cuntiin, fadhiista bay yidhiin.
ፓስታ እንስጣችሁ፣ ምግብ እንስጣችሁ፣ ምንድን የምትፈልጉት?
Midka kale hadloo Soomaaliya bariiskay jecesha, bariis si fiican ugu hagaaji, saahna u kari buu yidhi.
ሶማሌ ሩዝ ነው የሚወደውና ሩዝ አምጡላቸው አሉ።
3 kiilo cadcad bay biyo ku shubteen.
ሶስት ትልልቅ ባልዲ ላይ ውሃ ጨመሩ።
Way kariyeen.
ውሃውን አፈሉት።
Sidaa inta u xidheen haweenka iyo midba kol ku shubeen.
ካሰሯቸው በኋላ ያንን ትኩስ ውሃ ላያቸው ላይ
Sidii bay ku xukumeenay shan ku dileen.
እንደዛ አድርገው ገደሏቸው።
Tii uurka lahayd bay reebeen.
እርጉዝ የነበረችዋን ያስቀሯትን
Orodoo u warran reerihii.
ሄዳችሁ የተፈጸመባቸው ሌሎቹ ንገሪ ብለው ላኳት።
6 bilood ba uur ahayd gabadhaas.
6 ወር ነበረች።
Sidaada u dhaqaalada ilmihii soo tuurtay.
በድንጋጤ ልክ ስትንቀሳቀስ
Ila way dhowraysay.
ያን ሁሉ ዘግናኝ ነገር ስላየች
Iyadoo sidii xoolihii dhiigga daadin bay noo timid.
እኛ ጋር ስትደርስ እንትኗ የተንጠባጠበ ነው የመጣችው። ደሟ
17 cishay noolayd.
17 ቀን ብቻ ነው የቆየችው።
15aad way dhimatay.
በ18ኛው ቀን ህይወቷ አለፈ።
Hadalka yaana idinku badinin.
ንግግሬን ሳላበዛ
Oromo iyo annagu dhibkan meel uu ka yimid ma ogid. Haddaan ognahay dawaaban heli lahayna, meel uu waxani ka dhaco colaada garan mayna.
እኛና በኦሮሞ መካከል ያለውን ብናቀው ኑሮ ምክንያቱም ብናቀው ኑሮ መድኃኒት ይገኝለት ነበር።
Shacabse ma aha dhe. Dawladdu ka yimid.
ይሄ ነገር የመጣው ከመንግስት ነው።
Way og tahay de dawladda oo waxaad og tahay dadkani bilaash uma soo kicin de, bal dadka labada malyan cadadiisa day dhe.
ይህ ሁላ የምታየው ህዝብ ዝም ብሎ የመጣ አይደለም።
Waxa soo kiciyey waddankiisii, jaadkiisii, bunkiisii, beertiisii waxa ka soo kiciyey ee barhada iyo dhaxantaa keena waa dhibaata dhe.
እዚህ አሁን ላይ የምታዩት ህዝብ ሙሉ እርሻ የነበራቸው የቡና
Waxaan dhammayn karra maaha dhe.
እዚህ መተን በብርድና በቁር የሚቀመጠው ችግር ነው እና ምክንያቱም ማወቅ ነው የምንፈልገው።
Nooma dhaadhicin dhe.
አሁንም አልተዋጠልንም።
Ma ahase shacabka dhe, xaqiiqa haddaad tahay shacabka ma aha.
አሁን እውነት ለመናገር ከተባለ የኦሮሞ ህዝብ እኛ ምንም አላደረገንም።
Oroma dawladdeeda iyo isbeddel Xayli Silaasa waxaan lama qabsanin annaga.
እኛ ድሮ ዘመን እንደዚህ አድርጎን አያውቅም።
Mid walba xukunku noo ahaa.
ሁሉም እኩል ነበረ።
Dergigii nama qabsanin annaga, runta haddaad dooni mid baan ahayn, birtu wayna wada saaray.
ደርግ ጊዜም አንድ ነበር። እርስ በርሳችን ብንጣላም አንድ ነበር።
Waktigii keliyaheen gacmaha u garaacanaya ee isbeddelkani dhacay buu waxaan ina qabsaday dhe.
አሁን ይሄ ክስተቱን ግን ልናውቀው አልቻልንም።
Adiguba waad waxaad og tahay baan adigaba kuu sheegay, adiguba waxaad og tahan kuu sheegay.
አሁን ራሱ ለአንተ የምነግርህ የምታውቀውን ነው የምትሰማው።
Waxa maanta Oroma nagu dhigtay war waxaan maqalay ma aha dhe.
አሁን የኦሮሞ የሰማነውን
Waxuu ka yimidna garan mayno. Haddaad sii waraysatana adigaan halkaa ka kacayna wadnuhu iskaa taagi dhe.
አንተ በዚህ ቀጥለህ ሌሎችን ጠይቅ ብትል
Garbaciis, Cundhufo iyo Cadayti waa dhul ay degaan dad Soomaaliya, balse hadda ka hor maamulkii ka arrimin jiray dowla deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu si qasaba u hoosgeeyey maamulka deegaanka Canfarta. Dadkani waxa ay mar walba ku doodaan inuusan ku dhex noolayn qof Canfariya, taasina aysan waafaqsanayn xeerarka caalamiga, iyadoo hadda ka hor si qasaba loogu biiriyey deegaanka Canfarta oo aysan dhaqan iyo luqad toona wadaagin. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa shacabka ku dhaqan magaalooyinkani waaweyn waxaa ka dhacay dibadbaxyo nabadeed oo ay ku diidayaan deegaanka Canfarta, islamarkaasina ay ku dhawaaqayaan "Soomaali baa nahay, waxaan rabnaa in lagu soo celiyo deegaanka iyagii Soomaalida." Haddaba iyadoo taasi laga duulayo ayaa waxaa labadii maalmeeduna kasoo gudubnay maamulka dowla deegaanka Canfartu ay amar ku bixiyeen In la keeno magaalooyinkani ciidamo ka amar qaata deegaanka Canfarta, kuwaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in ay rasaas ku fureen dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Ilaa iyo inta la ogyahay lix qof ayaa ku nafweyday, halka dhowr iyo toban qofna ay ku dhaawacmeen, iyadoo sidoo kale hanti badanna ku burburtay kadib markii ciidamadani ee ka amar qaata dowla deegaanka Canfartu ay ku fureen rasaas dadkani oo si nabada ugu nool dhulkooda. Warar lagu faafiyey warbaahinta u hadasha dowla deegaanka Canfarta ayaa lagu sheegay in kooxaha argagixisaha ay soo weerareen dad Canfara, balse wararkaasi ayaa u muuqda mid lagu daboolayo dhiigga shacabka ay ciidamada Canfarta ku laayeen dadka ku dhaqan magaalooyinkani. Si aan arrimahaasi wax ugu ogaano ayaa waxaan qadka telefoonka kula xiriiray mid ka mid a odayaal dhaqameedka saameynta ballaadhan ka soo gaartay dagaaladani ay ku hayaan ciidamada Canfartu. Waxaan ugu horreyn weydiiyey xaaladda gobolka, waxauna aad uga deeriyey xaaladda nololeed ee soo food saartay dadka ku dhaqan magaalooyinkani oo ay ciidamada Canfartu ku rideen go'doon, islamarkaasina wax adeegyadii aasaasiga oo dhan ay gooyeen maamulka deegaanka Canfartu. Dadka waqti xaadirkan magaalooyinkani ku dhanna ay ku sugan yihiin xaalad adag oo aysan heli karin biyo la cabo, qoodka la cuno, adeeg caafimaad iyo wixii la mida.
Iminka waxaan ka soo hadlaya Danheer.
Waxaad bal nooga warantaa xaaladda taagan maalmahan dambe.
Xaaladdu ciidamada Liyu Boolis oo duulaanana soo galay ilaa iyo Garmalow ilaa iyo Cadayta halkay ka noqotay. Dowladdii federaalka naga celiyadiina wayna diiday, iyo kaa weerar awlaad iyo adduunyaba ay ku dhimatay nagu sameeyey. Dadka waxaa naga dhimatay lix qof, sideed dhaawaca. Kolkaas shantaa magaalaba way haystaan. Waa duula ciidamadii Canfarta ee Liyu Booliska ah weeyaan oo fara badan oo beekaamiya oo baasuuka sita. Marka dowladdii federaalka naga celiyadiina hadday tirina annaka wayna diideen oo kilil Canfareed baa laga xasbaynilay. Dhimasho iyo burbur iyo barakacba waan leen. Maaragta iminka Dalneele bay nagu weerareen.
Hadda halkeed joogtaa oo rasaasta halkee ka dhacaysaa?
Danleele meesha la yidhaahaa bay ka dhacaysaa.
Marka maxay u jeedaan ciidamadani dadka rasaasta ku faray? Ujeedkoodu maxay tahay?
Danleelay ka dhacaysaa, waa ciidamada duulaanka ilaa shalay iyo daraadna laynaya.
Meelaha dadku ay ku dhinteen magaalooyinka magacdooda noo sheeg.
Meesha la yidhaha afar qof baa ku dhimatay.
Haye.
Danleelana nin baa ku dhintay, Garmalona nin baa ku dhintay.
Haye.
Garmalo dhaawaceegu waa nin, Danleelada caruur iyo garbaha iyo maaragtay ragba way ku dhaawacmeen.
Ay, maxaa yaad fariin u tabinaysaa? Fariin maxaa tabinaysaa?
Dowladda dhaxaan fariin u diranayna inay ciidamada duulaanka ee Liyu Booliska xoog iyo xubinta ku socda naga qabtaan. Annagoo kolka hore waxba noo qabanayn. Booyadii ubadka cay barakiciyeen aan ugu aroorayna biyihii bay ka shubteen. Iminka araad iyo maaragtay iyo oon baa noogu daran. Waxaa noogu daran oon iyo araad baa noogu daran. Booyadiina saaka biyaha way ka shubteen, weli haddana weeraradii bay nagu hayaan.
Abubakar Xuseen, Somali Cable, Diridhabe.
Maale hirweyaano islaanku badbaadiya ee ou baranayeelo baaskanaga xijaab galabta galamaahino ogeeday ma qarshaan gorgorka gabayada sidaa ha iga dagay garbaha gobanimo doonbahaanaho geeri kama cabsado, gobanimo doonbaanaho geeri kama cabsado. Adaa gardarooda yoromoy godkaaga qoodo, adaa gardarooda yoromoy godkaaga qoodo. Soomaali waa laga geri hiraaye lama gunjiyo, Soomaali waa laga geri hiraaye lama guntiyo. Gacanta lama tahaaga wey, hiilgeeska lama qabsado, maroodiga looma galo geedka uu ku jiro. Gamunka fardahood miyaa hagee la baratamaa, fulayga gaatama miyaa hageesimee lamaara. Oroma gumeheysi weli iigeed adoonsi tiray, Oroma la gumeystay abihiidkood addoonahay. Amxaarku garaaca oo gaalnimada la baaray, miyaa layla garabsimaha galka gaal ku dhalay. Gumaysi diid bahana dhalahay gaalka nimanka neceb. Axmed Gurey geheesigii iibay waxii galeen, sayidkii kohoofigo ooyey waxii galeen, siyaadkii xabashigo hooyey waxii galeen, caydiidka mareykanka habshay waxii galeen. Guud ahaan gudaha Guud ahaan goboladeenii colbaha goglaaday, Soomaalideydii galbeed maantay garab ma helin. Oromadan garab ka siinaa, Oromadan garab ka siinaa dalkeeni goobay. Garaadkooda hayarow oo geesi weli ma dhaalin. Garaadkooda hayarow oo geesi weli ma dhaalin. Kuwii u garahaaba guryahoodabay gubeen. Gogol midkiisihiyay halkay ka jecel yihiin. Oromo gunwehe, Oromo gunweheeye, kan gaharaaca bay rabtaa. Oromo gunweheeye, kan gaharaacayay rabtaa. Oo geela iyo ariga Soomaali guranayaan. Oo geela iyo ariga Soomaali guranayaan. Sanad walba goboladeenay bargoosadaan. Beerahey naga gubeen, waa in loogu gaalo. Gabdhahana sahalago ooyaan ka gubanayaa. Gumaadkan kala go'een baan ka goynayaa. Gumaadkan kala go'een baan ka gubanayaa. Gardarada joogtada habaan ka gubanayaa. Raggayga lagowraca hayaan ka gubanayaa. Nolosha kuwa lagu guba hayaan ka gubanayaa. Gabanadan geheeriyo oodaan ka gubanayaa. Gonayeso mahaliye eeyaad gargaarka suugi. Gonayeso mahaliye eeyaan gargaarka suugi. Godon baa nala galsheeyey wax noo galeen. Shacabka laguma haadayaa ha geesigoodime. Way gabdhowdee raggee heenow guryaha ka baaxa. Guntiina garaharsado ogo garada gashaada. Haweenkow gambada tuurto garneelka riida. Hubka gurguurtiyo dabahabaad hanoola guuro. Gawaarigaashahamangu guutooyin hagaahayaan. Gacanta naga saara isticmarkaan gubne. Kuwii gobolkeena gooya dalkeeni gaalay. Inay xeebaha ugu guuraan gunimaamiyaa. Maraakiibtahay gatee henyaan badaha la gaalin. Macdanta iyo gahaaska dahabkeenayahaan la guuran. Macdanta iyo gahaaska dahabkeenayahaan la guuran. Gabicilaabahan ka joognaa garaadadii. Ugaas garta gohooyo iyo guurti iyo waxgaarad. Baarlamaanganiyo qaataana gadanayaan. Siyaasi xildoonooda hayaal gorgorinayaan. Siyaasi xildoonooda hayaal gorgorinayaan. Madaxda galbinehey saacada hawgii dalkeena guubay. Inaan guul sawirana hawaa habeen gabiiri. Inaan guul sawirana hawaa habeen gabiiri. Geesiyaan garab lehey hengol ma dhali karaa. Geesiyaan garab lehey hengol ma dhali karaa. Haddaan geesiyaan garab lehey hengol ma dhali karaa. Geesiyaan hengol ma dhali karaa. Oo aan geedka lagu garay hengol ma dhali karaa.
Go'aan midaan lahayn gol ma dhali karaa. Waxaan garawahayay sidigaad mar hore gasheen, garashadii idinka qaado gabiinka dhigay. Qabyaaladan isku garaacnaan goduhu jirnaa, markaan isgu mahadnabey guusha naga heleen, gobolba calan qahaatay bay guusha naga heleen, samiyaan garab marnaa guusha naga xeyreen. Waxaan kusoo gabagabeynaa gunaanadkii, waxaan kusoo gabagabeynaa gunaanadkii. Mustafa garabkeena weeye, haloo gurmaado. Haddii la garihii facada hawgeenu geeska suuro, inaan geesaha ka taagnaa nagu hor walbaaba, inaan geesaha ka taagnaa nagu hor walbaaba. Gumaystuhu kulama gaaraan godkay rabaan. Cadaawaha geesba gees goob walbaaba fadhiya, gacana loo geliyayo oo geeridaada jecel, geesiyada jooxa gara habkaagayay ka bixin. Halgankii loo gumahaada la guranayaa, hogaamiya dahaacado oo guusha noo horkaaco, hogaamiya dahaacado oo guusha noo horkaaco. Baluuglow calankeena ka bahabaya gobol walbaaba, xidigta shanta gees le goobaysa gobaanimaada, midkii garab siiyayo hoobkamaga habsakaaro. Mustafa guuleheysa weligiga godoon ha geelin, Soomaalina heyska cahan qaada weli magaaran. Mustafo gogosha waayi inaad u wada dhigtaa. Oromo down aan leeyahay, Oromo down, Oromo down. Qoomiyad lagumeheesta Afrikoo dhan waa anaga. Beenaas ku sheegteen Soomaaliyey. 2008 lamaraa Afrikaan la gumeysta Soomaaliya ka jirto. Wadankii Africa ugu quwada weynayna waa ka mid ahaan 30 sano ka hor. Marka habaarka iska adinka iska fahma, wax Ilaahay oo noo keenmaa, wax gacmeheena ku samaysana waayo. Aniga waxaan leeyahay, waxaa la yidhi dadka ninka ugu ildheerbaa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkaynba isaguun u muuqdee. Ma og tahay, waxaa la rabaa gobollada Soomaaliya Oromo dila idima dhahayin.
Please like our Facebook page, Facebook, Western Somali Network, our website, www.somaligalbeed.com. Contact us by WhatsApp +25377256622 or Viber +254 758833093.